Maraykanku wuxuu ka jawaabayey booqashadii wasiirka arrimaha dibadda China ama Shiinuhu uu ku maray Etoobiya iyo Tanzania, oo muddo aynu ku qiyaasi karano 2 toddobaad iyo bar ka hor booqashada markuu ku yimid. Waaqaca waxaa yaalay in waaxidan difaaca Maraykan la socota wafdiga ee taliya Africomta hogaaminayo inay danaynayaan Berbere inay yimaadaan, oo hadda qorshaha ugu jirto iyagu yimaadaan. Dee Jabuuti laftigeedu way dareensan tahay inuu Maraykanku hadda laftiisu doonayo meel uu arrimihiisa u gaarkaa aan cidla wadaagin, xoogiisa gaarkaa uu ku badbaadsado. 2 toddobaad ama 3 toddobaad ka hor Maraykanku wuxuu culays ku saaray dowladda Kenya. Deyn ay islahayd Shiinaha ka qaado, lacag ilaa 1 bilyan gaadhaysa ayaa laga hakiyey oo la joojiyey, maadaama Kenya ay ku jirto wadamada aan NATO ahayn laakiin xulafada la'a. Culaysyo fara badan oo diblomaasiyadda Maraykanka waa kii saaray. Ku-xigeenkii hore ee William Ruto isaga laftiisu mucaaradku ka qayb noqday, waa kii Maraykanka tegey ku eedeynayaba William Ruto inuu kooxaha xagjirkaa taageero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, anigu Salmaan Saxan Saxanahay. Kusoo dhawaada falanqeyn aan isku dultaagi doono natiijooyinka ama waxyaabaha ilaa imika lagu og yahay fariintii uu waday ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaas oo socod ku maray dalal ka tirsan qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Sidoo kalena waxa uu mas-uulkaasi sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka uu tegey dalka Masar. Haddaba waxaan falanqeynteena ku eegi doonaa maxay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti iyo weliba mas-uuliyiinta dalka Masar iyo weliba Kenya. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dalka Kenya oo Maraykanku qorsheynayo inuu halkaasi saldhig military uu ka samaysto, iyadoo arrimahani ay kusoo beegmayaan xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu uu dhowaan isaguna safar ku maray dalal ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Haddaba Shiinaha iyo Maraykanku ma waxa ay ku loolamayaan Geeska Afrika waktigan? Aqoonsiga Somaliland dhowaan Israa'iil ka heshay, ajendayaasha ay ka wada hadleen ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo madaxda Geeska Afrika halkee ayuu kaga jiray? Waxyaabahaas o dhan baynu falanqeynta eegi doonaa muddadii socota. Waxaana marti iigu ah Axmed Xuseen oo alaaba arrimaha Geeska Afrika ka faallooda. Ugu horreyn, Axmedow, kusoo dhawo MMTV. Bal haddaan warbixin guud aynu isku dul taagno marka hore safarkan ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Master Christopher, uu ku yimi Geeska Afrika, maxaa waktigan keenay? Inagoo sidoo kale in wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhuna isaguna dhowaan uu dalalkan uu maray, uu ka daba maray, magaranaysaayey, xogayaha ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda uu hore u maray wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baad walaal mahadsan Saleymaan, adiga iyo howlwadeyna TV MTV. Haddii aynu in yar soo koobno sababaha keenay waqtigan inuu kusoo beegmay inuu booqasho ku yimaado ku-xigeenka xogeyaha guud, ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Christopher Landau iyo wafdi hogaaminaya uu ka mid ahaa taliyaha Africa General Landau. Horta waxa haddaynu in yar dib ugu yaro noqono, markii uu sanadku pass gareeyey sanadka hore akhirkiisii, dabayaaqadiisii, ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka waxyaabihii u qorshaysnaa waxaa ka mid ah safarkani inuu hore uu ka galay ahayd bishii November ilaa December. Boqoshaas dib bay uga dhacday, laakiin waktiga ayaa hadda waktigan kusoo beegnay, waana safarkii ugu horeeyey ee uu qaaradda Africa ku mari doono. Dadka falanqeeya arrimahan ee dabagalka ku waday safarkan ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo jananka Africomta waxay kusoo koobeen ilaa saddex qodob ayaa muhiimad ayaa hadda keenaya inuu yimaado. Qodob koowaad waxay Maraykanku wuxuu ka jawaabayey booqashadii wasiirka arrimaha dibadda China ama Shiinuhu uu ku maray Etoobiya iyo Tanzania, oo muddo aynu ku qiyaasi karano 2 toddobaad iyo bar ka hor booqashada markuu ku yimid ayaa hadda waaxda arrimaha dibadduna ay qorshaysay in ay ka daba tagto. Qodobka labaad waxa weeyaan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo xafiiska Maraykanku Afrika ku leeyahay ee Bureau loo yaqaano ee u qaabilsan arrimaha Afrika, bishii u dambeysay ilaa shan ilaa lix safar ayay qaaradda Afrika ay ku marayeen. Hadda ku-xigeenka weli inkastoo si official aan loo shaacin xafiiskan Afrika Maraykanka ee Bureau loo yaqaano si rasmiya loo shaacin, laakiin saraakiisha u sareysa booqashooyin kala duwan bay ku marayeen qaaradda Afrika. Qodobka saddexaad ee loo aaneynaya waxaa ka mid ah kooxda hadda Trump la shaqeynaysa ee siyaasadda la dejinaysa, gaar ahaan Africa, waxay hadda qorsheeyeen in siyaabaha loola macaamilanayo Africa mudnaanta la siiyo wax isweydaarsi iyo maalgashi iyo ganacsi iyo ammaan. Saddexda qodob baa keenaysaa. Isagoo ka hadlaya ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda safarkiisan, wuxuu sheegay: "Aad baan ugu faraxsanay," buu, "inaan qaaradda Afrika yimaado, madaxda qaaradda aan la wadaagno, ahamiyad gaarana way noo siinaysaa." Waxaa kaloo aynu kusii dari doonaa iyaduna ku xidhan toddobaadda ka hor wakiil ku-xigeenka Qaramada Midoobay Maraykanka u fadhiya Khudbaddii uu ka jeedinay golaha ammaanka, golaha Qaramada Midoobay, wuxuu ku sheegay Xuutiyiintu inay khatar ku yihiin ammaanka Badda Cas, iyagoo xidhiidha la sameynaya kooxaha ka howlgala Badda Cas ee uu siduu xusay kooxda Daacish iyo kooxda Shabaab. Markaa safarkaas markaan ku xidhno lagu lingareeyo, wuxuu badnaa safar xagga ammaanka ah. Isagoo ka hadlaya taliyaha Africom ee Generaal loo yaqaano Landu ama General Anderson aan sheeg aan idhaahda, wuxuu sheegay, wuxuu yihi Maraykanku hadda kama gacnamanaan doono khataraha hadda ka jira Badda Cas, oo waanu ka jawaabi doonaa, ammaanka Badda Casna mas-uuliyad fara badan baan iska saari doonaa. Waxaa lagu soo koobo Maraykanku hadda inuu doonayo inuu soo ceshado saameynihii faraha badnaa ee uu Geeska Afrika ku lahaa, loolanka siyaasad juqraafiyada hadda ka taagan Geeska Afrikana, inuu Maraykanku doonayo hadda inuu noqdo dadka gameka ama ciyaarta hadda socota dadka safka hore kaga jiri doono, guuleystayaashii noqon doono, oo sababta ugu weyn ay tahay si aan Shiinuhu aanu saaxiibada hadda Maraykanku Geeska Afrika ku leeyahay aanu uga xubsiimin ama aanu ugala wareegin inahaasaa. Waxay qodobadaas waxaa lagu sheegay hadda inuu safarkaasi ku yimid qorshaysnaa. Manuu hayn baa la yidhi safar iska yimid, laakiin waxaa safar qorshayseen oo la doonayay ciyaarta ka dhacaysa, gameka ka dhex dhacaya Geeska Afrika, Maraykanku inuu Doorkiisa ugu muhiimsan uu qaato, dib usoo nooleeyo siyaasaddii iyo muhiimaddii iyo awooddii muuqan jirtay Maraykanka ee ku lahaan jiray Geeska Afrika.
Doorkiisa qaato. Way haddii aynu Masar oo kale ku horeyn, Masar buu kusoo horreeyey sidaynu ka warqabno. Masarna waxaynu ognahay in arrimo badani ay jiraan oo ku saabsan arrin Trump laftiisa uu ka hadlay oo ahayd inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo Masar iyo Etoobiya oo arrintan isku haya Niilka. Sidoo kalena waxaad arkaynay mas-uuliyiintii ula kulmay in ay ka hadlayeen in aqoonsiga Somaliland ay ka wada hadleen. Maxaa aanu ka ognahay kulanka Masar iyo ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka?
Lugtii koowaad ama safarkii meeshu ka bilaabay waxay ahayd Masar. Qodobo fara badan baa Masar dhex yaalay iyo Maraykanku inay ka wada hadlaan. Qodobka koowaad ee ahmiyaddiisiina waxaa ka mid ahaa arrinkii Qasa, nabadeyntan marxaladdan labaad ee loo gudbay. Hadda waynu ogsoonahay Maraykanku waa ka dhisay golaha nabadda uu hadda ugu magac daray oo in fara badan la doonayay qayb ka qadaa. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxaa ka mid ahaa khilaafkan Masar iyo Etoobiya udhexeeya ee webiga Niilka, oo toddobaadka ka hor Trump uu sheegay inuu soo dhexgeli doono, dhexdhexaadina ka samayn doono. Madaxweynaha Masar laftiisu ka jawaabay, uu sheegay inuu soo dhaweyn doono. Qodobyada lala wadaaga ka mid ahaa. Qodobka saddexaad ee lala wadaaga waxaa ka mid ahaa xaaladaha Suudaan ka taagan, maadaama dagaalada Suudaan saameyn ku yeelanayo Geeska Afrika, Masar laftigeeda ku yeelan doono. Inkastoo aan la caddeyn si official ah, waxay warbaahinta Masar ay sheegaysa, Masar Today oo geeska loo yaqaana, inay ka wada hadleen madaxda Masar ama wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo xogeeye ku-xigeenka arrimaha dibadda Christopher Landau aqoonsiga Somaliland, oo Masar tiri aqoonsiga Somaliland khatar buu ku yahay mandaqada oo dhan. Inkastoo marka la akhriyo ay tahay aanay ogoleyn oo ay dowladda Maraykankana ku tiri waxaan kugula talinaya inaanad aqoonsan. Waxaynu ogsoonahay Masar inaanay gaarsiisnayn awooddeedu stage ay Maraykanka wax u sheegi karto ama ay wax u yeedhin karto ama amar ay siin karto. Ma dhici karto Masar inay Maraykanka ku amarto inaanu Somaliland aqoonsan, oo waxaynu ogsoonahay Maraykanku ciidamada Masaarida oo dhan gacantu ku haya, siyaasad ahaana gacantu ku haya. Marka waa arrin miidiyaha Masaaridu ay marsadeen oo waxyaabihii hadda taagnaayay Masar intii u faraha badnayd ama toddobaadadii ama bishii ugu dambeysay, maadaama Masar kasoo horjeesatay aqoonsiga Somaliland, haddana wakiil ku-xigeenkii arrimaha dibadda Maraykanku jooga Masar, in miidiyaha la gashado. Laakiin isagu sida uu caddeeyey ku-xigeenku, Masar inahaasay ka wada hadleen oo ay soo dhaweeyeen. Meelihii jaamacadda Maraykanka ku leeyahay Qaahira ula kulmay, ciidamada tababaro Maraykanka jooga ula kulmay, inahaasay ku koobnaatay. Arrimaha issue-ka hoose isagu muusii dhacay, laakiin miidiyaha Masar ayaa waxay gashaday inay Maraykanka ku amreenba inaanu Somaliland aqoonsan karin. Taasna waaqacay khilaafsantahay.
Way haddaynu qodob kale u gudubno, sidoo kale Jabuuti buu tegey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la kulmay. Maxaynu ka ognay ilaa imika, iyada oo warbaahinta wargeyska la yidhaahdo The Africa Reporter oo kale uu qorayey in waxyaabaha laga wada hadlayo ama lagu soo qaaday kulankaasi ay ka mid noqon karto qorshaha Maraykanka ee ah inuu dhinaca Berbero kalena uu isticmaali doono, inuu u bandhigo qorshaha noocaas oo kale. Maxaynu ilaa imika ognay kulankaasi?
Wargeysku wuxuu sheegaya, The African Report wuxuu sheegayaa, kulankan ay yeesheen ku-xigeenka arrimaha dibadda Maraykanka iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxay kusoo beegmaysaa waqti doorashadii Jabuuti ay soo dhawaato, bisha afraad ay dhici doonto. Waxay kale kusoo beegmaysaa buu sheegay waqti waaxda difaaca Maraykanka ama Pentagonku ay aada u danaynayso Somaliland, gaar ahaan Berbera inay base ka samaysato. Fariintu sidee warbixinaha qaarkood la qoray waxaa kamid ahaa walaacu Maraykanku ka qabo oo Aqalka Cad ka keenay culayska Maraykanka uu ku hayo saldhigga uu ku leeyahay Shiinuhu Jabuuti, walaacyada noocaas ee dowladda Maraykanku ay ka qabto inay usoo gudbiso.
Dee Jabuuti laftigeedu way dareensan tahay inuu Maraykanku hadda laftiisu doonayo meel uu arrimihiisa u gaarkaa aan cidla wadaagin, xoogiisa gaarkaa uu ku badbaadsado. Marka qodobka Pentagonku inuu danaynayo Somaliland oo qodobadaas hadda lasii sheegay ka mid ahayd. Dhanka kale wuxuu isagu sheegay inay Jabuuti iyo Maraykanku xiriir dheer leeyihiin oo saaxiibo yihiin. Dhinaca isagu wuxuu kusoo koobo keliya te Jabuuti inay iska kaashan doonaan arrimaha ammaanka, xaaladahan wuxuu sheegay kakan ee Geeska Afrika hadda ka taagan inay Jabuuti iyo Maraykanku hadda iska kaashan doonaanoo una badan dee la dagaalanka argagixisada mandaqada waxyaabihii ka jira, inuu Maraykanku hadda intaasuu isagu keliya te ku koobay. Laakiin waaqaca waxaa yaalay in waaxidan difaaca Maraykan la socota wafdiga taliyaha Africomta hogaaminayo inay danaynayaan Berbere inay yimaadaan oo hadda qorshaha ugu jirto iyagu yimaadaan. Waana dee fariin hoose loogu sii gudbinayay in aanu Maraykanku ka wada tegin Jabuuti, laakiin saldhig labaad uu u baahan doono oo isticmaali doono Berberan. Jabuuti laftigeedu aanay walaac iyo aanay dhibaato u arag oonay ka nixin hadday mustaqbalka ama waqti dhow markuu yimaado inaanay Jabuuti culays dareemin.
Way haddaynu u tagno Kenya uu tegey, arrinta maanta ugu xiisaha badan ee laga hadlaya waxa weye arrinta saldhigga military ee Maraykanka. Waynanu ogeyn Kenya in Shiinuhuna uu saameyn weyn ku yeeshay. Kenya meel lagu kala adkaaday, muxuu yahay se qorshahan Maraykanku doonayo halkaas saldhig kaga samaysto?
Kenya waxaad moodaa Maraykanku inuu bilihii u dambeeyey ku gacan sareeyey. 2 toddobaad ama 3 toddobaad ka hor Maraykanku wuxuu culays ku saaray dowladda Kenya, deyn ay islahayd Shiinaha ka qaado lacag ilaa 1 bilyan gaadhaysa ayaa laga hakiyey oo la joojiyey, maadaama Kenya ay ku jirto wadamada aan NATO ahayn laakiin xulafada la'a. Culaysyo fara badan oo diblomaasiyadda Maraykanku waa kii saaray. Ku-xigeenkii hore ee William Ruto isaga laftiisu mucaaradku ka qayb noqday, waa kii Maraykanka tegey ku eedeynayaba William Ruto inuu kooxaha xagjirkaa taageero. Marka culays laftigiisa Maraykanku waa saaray. Culayskii uu saaray Maraykanku waxay keentay dowladda Kenya inay deyntii islahayd Shiinaha ka qaado inay hakiso. Kamii tegin, laakiin way hakisay. Isaga laftiisu waa kaan hadda u yimid ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanku. Waxyaabaha uu kala hadlay ee ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa xaaladaha hadda ka jira Geeska Afrika oo ay ku horeysay Soomaaliya xaaladeedan hadda ka jirta. Waxyaabaha kale uu kala hadlay waxaa ka mid ah xaaladda Suudaan iyo mandaqada nabadgelyada Geeska Afrika iyo siday ay wax wada qaybsan lahaayeen, iyo ciidamada la filayo inay Kenya u dirto Haiti oo iyada lafteeda laga sugayo, horena ugu yaboohday in ciidan Haiti ay u diri doonto. Arrinka ugu xiisaha badan ee ku jira waxaa ka mid ahaa Maraykanku inuu hadda danaynayo inuu saldhig ciidan ka samaysto, saldhig ama military base ka samaysto, weliba gaar ahaan aagga u dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya wadaagaan, oo hadda ku-xigeenka iyo taliyaha Africomta way booqdeen saldhiggaa. Hadda hagaajintiisa waxaa fiiska hore lagu qiimeeyey dib u dhiskiisa hadda lagu wado lacag ilaa 70 milyan dollar inuu Maraykanku gelin doono, bilaha kusoo socdana uu ka howlgeli doono. Saldhiggaa waxaa ugu talagalay, sidaa uu sheegay taliyaha Africomta, inuu noqdo howlgalka Geeska Afrika Maraykanku uu kula dagaalami doono argagixisada, gaar ahaan kooxaha argagixisada ka howlgala Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Halkaa markaan dhinac kale ka aqrin, waxaad moodaa basesaskii ku lahaa ama saldhigyadii ku lahaa Soomaaliya inuu Maraykanku hadda in fara badan, sida xoguhu sheegayaan, ciidamadiisi intii u badneed uu kala soo baxay, yaroo kooban oo ciidankan Alpha Group loo yaqaano, si ayada ciidamada la shaqeyso hadda joogta mooyaane, ciidankiisii badnaa hadda uu joogay. Marka droniskii uu isticmaali jiray Soomaaliya ee gudaha laga isticmaali jiray hadda wax laga bamgarayn doonaa waa Kenya. Oo Kenyana maadaama iyadu xulaf ahaan ay tahay inta u faraha badan, Maraykanku Kenya wuxuu ka taageeraa xagga la dagaalka argagixisada, oo Maraykanku inta faraha badan ee waddooyin la dhisay iyo cusbitaallo la dhisay iyo tareen iyo waxaa isagoo awoodda ma saar, laakiin xagga security-ga Kenyana xagga security uu ka caawin doonaayo. Iyada laftigeeduna way ka faa'iideysan doontaa tababaro ciidamadii la siinay ha noqoto ama awooddeedii Shiinaha laftigiisana. Dee waa arrin ku hoos jiro in awoodda Shiinaha ee Bariga Afrika doonaysa gasho in la xadido oo la balance gareeyo awooddiisa, dheelitirnaan lagu sameeyo.
Way wafdigani miisaanka lahaa ee Geeska Afrika marayey Soomaaliya oo kale may tegin. Maxaa loo aaneynayaa in Soomaaliya uu aanu tegin wafdigani, inagoo sidoo kalena ogeyn in wafdigii hore Shiinaha laftiisuna uu ka baaqday inuu Muqdisho tago?
Waxyaabaha loo aaneynaya waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka hadda isbeddel ku socdo. Hadallada madaxweynaha Trump ka soo baxaya Soomaaliya ku aadan maaha hadalla uu madaxweyne Trump odhanayo, laakiin ficilo siyaasadeed ayaa ka dambeeya, inuu mar dowladnimada Soomaaliya wax ka sheego, mar inuu systemkooga dowladnimada uu dhaliilo, mar inuu sheego in burcadbadeeda Soomaaliya ka howlgasha inuu gacan ula tegi doono sida Venezuela kale. Marka isbedelada siyaasadeed ee hadda Maraykanka ka socda, ee arrimaha dibadda ka socda, ee Aqalka Cad ka socda, ee hadda waxay keentay inaan Soomaaliya la danayn. Maraykanku hadda Soomaaliya ma danaynayo, dhaqaale ahaana uu ka gooyay dhaqaalihii ka kuusiin jiray, siyaasad ahaana Soomaaliya uu ka jeestay. Marka waxyaabahaas hadda keenay waxyaabihii uu Soomaaliya madaxdeeda kala hadli lahaa, wuxuu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu.
Kala hadlay madaxweynaha Jabuuti, wuxuu kala hadlay madaxweynaha Kenya. Haddaba la dareemayo iyada laftigeeda. Marka iyaga waa fariin loo dirayo hadda inaanu Maraykanku waqti fara badan inaanu Soomaaliya kusii lumin doonin, wixii amaanana ee arrimaha mandaqada ku yaalana madaxda Geeska Afrika ee dalkooga hagaajistay, nabadda ka shaqeeyey, in iyaga fariinta iyaga loosii dhex marin doono. Inahaasaa taasaa hadda iyaga fariin ku ahayd inaan iyaga lasii marin, waqti geer la gelin, maadaama iyada laftigeedu ku-xigeenka arrimaha dibadda aanu iman karin oo Soomaaliya ay ku jirto security levelka khadka cas ay taagantaho, level 4 ay taagantahay, una saamaxin inay tagto.
Way ugu dambeyntii, maxaynu odhan karnaa safarkani wuu uga dhigan yahay Geeska Afrika iyo Maraykanka oo isaguna dee si weyn u daneynaya, sidaas sheegtay imika, arrimaha Geeska Afrika, ama in uu siyaasadiisii hore wax ka bedelo oo wax isdhaafsi iyo maalgashi iyo wada shaqayn toos ah uu doonaya in la yeesho imika halkii berigi hore ka caawin jiray?
Arrinkaasi wuxuu dee markaynu kusoo ururino waxay noqon doontaa labada mas-uul markaad qiimeyso, ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka Christopher iyo taliyaha Africom, khudbadaha ay jeediyeen ee Etoobiya ka jeediyeen, waliba gaar ahaan markaynu aad yaro eegno sanad guuradii ciidanka Etoobiya 90aad, khudbadda halkaa ay dhex mariyeen labadoodba ay ku sheegayeen hadda mandaqadu laftigooda inay khatar ku jirto, kooxihii argagixisadu ay ku xidhmeen Xuutiyiintii, Iiraan ay taageerayso. Marka aana iyagu laftigoodu Maraykanku sidii hore ahaan doonine aanu ka gacan maqnaan doonin, hadda toos u taageeri doono. Aadna uu sheegay ciidanka Etoobiya inaan xuduudda Etoobiya keliya taanay ku kubnayn yihiin ciidan mandaqada oo dhan loogu talagalay nabadgelyada ka shaqeeyaan, Maraykankuna uu garab taagan yahay. Taas waa fariin u diraysa cid kastoo doonaysa Geeska Afrika inay qalaase ka sameyso, ha noqdaan kooxaha argagixisada, ha noqdaan kooxaha ku tartamaya Geeska Afrika, ama Shiinaha ha noqoto, ama kooxaha kale awoodda goboleed ee Turkiga ha noqoto. Kooxahaas laftooda fariin baa loo dirayay oo ah awooddii Maraykan iyo saameyntii Maraykanku Geeska Afrika kula hadda way soo noqotay, way soo laabatay. Xulafada Maraykanka ciddii raacda ayaa Geeska Afrika la adkaan doonta, ciddii kasoo horjeesata Maraykankana Maraykanku cagta ayuu marin doonaa. Waa fariinta hadda la marinayo. Marka waaqaca iyo siyaasadda hadda taagana la akhrido, xulafadaasa hadda dee wayn arkaynaa aqoonsigaa Somaliland hadda Israa'iil siisayna, xulafooyinkaa cusub ee Geeska Afrika ayuu jihayn doonaa. Jihada Maraykanka iyo Israa'iil iyo Somaliland baa la raaci doonaa, qolooyinka kalena jihooyinka bariga Shiinaha iyo Turkiga ayay raaci doonaan.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsay daawadayaalkaas. Waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo bartan aan ku falanqeynaynay amuur ku saabsan safarkii ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uu ku mareeyey dalaal ka tirsan Geeska Afrika. Intaan ku kulmi doono falanqeyntan oo kale ah, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.